Akhyaarta sharafta leh hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan kaga hadli doono arrimihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkasta oo ay jireen barnaamijyo badan oon kaga hadlaynay gobolka waqooyiga ee Etoobiya, waa gobolka Tigray iyo xaaladihii ka jiray, haddana waxaan rabnaa maanta inaan dowlad deegaanka yaro jaleecno. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay, mar alla markaan seexa is idhaahdaba ay sarar watuun baan arkaa. Waxaan ula jeedaa, mar alla markaan idhaahno deegaanka iska daayo, iskaba indha tiro, iskagaba samiro, maaragtay, waxba ha ka faallonin arrimihiisaba, waxaanu arkaynaa mas-uuliyiintii ummadda xilka u hayay qaar ka mid ah oo iyagoo xilkii ummadda u haya gebidhacaya. Gebidhacaya waxaan ula jeedaa, qofku sidiisaba hadduu mas-uuliyaddii isagu hayo oo ummaddii uu isagu matalo, islamarkaana uu booskii ummaddan laga hagayay isagu joogo, mas-uul yahay mandated ah oo shaqo la cayiman oo la garanayo ummadda u haya, muddo 8 sannadood ahna uu shaqooyinka noocaasa soo hayay, 8 sannadood kadib haddii uu cawdo, yuu u cabanaya, ayuuse ka cabanayaa? Waa su-aal cajiib ahon jawaab loo heli karaynin. Waxaan taa ula jeedaa maanta wasiirka wasaaradda masiibooyinka, anigu inay wasiirada la geeyaa masiibo yihiin iyo inay wasaaraddu tii masiibada tahay garan maaye, siday ahaataba ayaa maanta mar warbixin bixinaya wuxuu ka hadlayay maamulkii hor uu ka cabanayay. 8 sannadood buu mas-uul dowladeed ahaa, waddo kastaa u furnayd inuu cidduu doono la xisaabtamo oo uu maamulkiisa qeyb garab ugu noqdo inay ciday doonaan la xisaabtamaan ayuu fursad u haystay. Inuu cafis iyo wanaag ummadani ay yeelato qeyb ugu noqdo buu fursad u haystay. 8 sannadood kadib inay dadkii mas-uuliyiinta ahaa weli gocasho iyo xanuun dareemayaan, Mustafe keliyaba maaha, ilan xukuumadda dhan baa bukaan socdaba. Ninkaan hadda ka hadlaya waa Axmed Yaasiin, inkastoon aada u ixtiraamayo, haddana adeer, 8 sannadood baad ummaddan hortaagnaydeen, idinkaa wasiirra u ahaa, madaxweynaha idinkaa la joogay, wasaaradaha kala duwan idinkaa joogay. 8daas sannadood laba wadaba way idiin furnaayeen ama saddex wadaba way idiin furnaayeen. Waddada koowaad, inaad dadka la xisaabtantaan oo waxaad tabaysaan cidaad ku tabaysaan kula xisaabtantaan way idiin furnayd, cid idinka hortaagnaydna ma jirto. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, inaad ummaddan iscafis iyo mustaqbalkeeda wax maaragtay dan u ah kaga hadashaan, iyadana fursad baad u haysateen, iyadana maydaan samaynin. Qodobka saddexaad eed fursadda u haysateen wuxuu ahaa in aad cid labadaa qodob mid uun fulin karta xilka ku wareejisaan, oo ama go-aan qaadan karta oo wixii hore ka gudbi karta, ama dadka maxay ahayday wax lagu tuhmaya la xisaabtanto oo maxay ahayday shar iyo khayrba nin waliba wuxuu galay qoorta u sudha, go-aankeeda iyo dadnimadeeda cid leh inaad xilka ku wareejisaanna way ahayd. Laakiin 8 sannadood idinkoo mas-uuliyad hayay, oo hadda haddii xataa la yidhahdo hala xisaabtamo, idinku wixii aad khaladeen isla idinka in laydinkula xisaabtamaa ay munaasab tahay, inkasta oo aana iskiin barbardhigaynin maamulkii hore, inaad idinku maamulkii hore tartan ilaa hadda kula jirtaanna aanu arko daciifnimadiina, leanna waaqac isku waaqacna ma tihidin, isku dadna ma tihidin. Inaad dee maxay ahayday murantaan ama hadda aada 24-ka saac waktigiina ay qaadato xukuumaddii horena waa nasiib darro runtii. Dadku qoraal uu nin maaragtay cabqari soo qoray baa wuxuu ahaa maanta, dadku waa laba nooc, waa indheergarad iyo indhowgarad. Indheergaradku wuxuu fiiriyaa 10 sannadood kadib ama 15 sannadood kadib waxa dhici kara ayuu ku qiimeeyaa ficilada hadda socda. Indhowgaradku waa qof wakhtigaa waxa taagan sida loo cuno yaqaana ama sida loo fuliyo yaqaana. Qoraalka wuxuu ku daray qofkaas cabqarigiihi, qofka indheergaradkiihi waa qof mudan inuu hogaamiyo ummad una qalmo hogaamiyanimo, laakiin qofka indhowgaradkiihi wuxuu u baahan yahay inuu noqdo qof adeege ah oo la adeegsado oo hadba wixii miiska saaran loo diro. Waxaan taa ula jeedaa, shakhsiyaadkii ugu horbaaqay bulshada baan ku jiray in wixii hore cafis guud lagaga gudbo. Maxaa iiga dhex muuqday? Waxaana iiga dhex muuqday, waxaa iiga dhex muuqatay haddii la yidhaahdo ha la isla xisaabtamo, halkee laga bilaabay? Ma 1991-dii baan ka bilownaa? Oo haddaan 1991-dii ka bilowno, rag badan oo jeelal galay oo hadda dhibanayaal loo yaqaano ayaa wakhtiyadaa dembiye galay.
Ani hebel iyo hebel inaana ku odhanin waa laga yaabaa, nin weliba hebelkii wax yeeleeyey wuu yaqaanaa. Waxaa jira dadku waxay ahaayeen kii magaciisa dadka lagu dulmayay ee lalahaa hebel away oo hebel baa macnaha jabhadoo maqan, iyo kii dadka dulmayay, kii xaakimka ahaa ee xukunka beenta dadka ku ridaya ee dulmiga ah, markhaati beenaalihii dadka kitaabka ku marayay oo isna bulshadii ka mid a, kii noloshuba ay ka gashay inuu dadkan maaragtay lafahooda ku khamaaro oo uu xeryaha ciidanka ku wareegeysto. Waxyaabo fara badan baa saa isu huwanaa. Wixii markaan eegay shaqsiyan, waxaa ii soo baxday xisaabta qaab loo kala guri karaa inaysan jirin. Si cad baan waxaanu idhi, aniga ninkii hawshaa kala guri karaa wuu iga aqoon badan yahay, wuuna iga indhergaradsan yahay, ciduu la xisaabtami karaa hala xisaabtamo. Waayo aniga waxaa ii muuqan weyday jawi aan cid kula xisaabtami karo baa aniga ii muuqdan weyday. Haddii lacalla aan qiimeyn ku samayn lahaa oo aniga usha la ii dhiibi lahaa, jawi aan cidna ku xisaabiyaa iisoo bixi waaye. Waxyaabaha kale dhacay waxaa ka mid ah dadkani mu'aamarad iyo khiyaanay isku wada dileen. Kulligood khiyaano iyo mu'aamarad iyo dhagar iyo balaaya isku wada dileen. Haddii la yidhahdo ha laysla xisaabtamana, jifada yare hoose, hadda reeraha waaweyn ma aha, jifada yare hal tuulo degani iyadan kala dhammaanaynin. Waayo jifada yar ee tuulo degan, hal tuulo a degan baa waxaa kasoo wada jeeda kii jabhadka ahaa ee laga yaabay inuu tuuladaa weeraray isagoo ciidan wata oo shan iyo lix uu ku dilay isagii ciidankay wateeni, kii ciidan tadaaqee ah ama New Police ahoo isla tuuladaa joogay dad ku dhibaateeyey, kii guddoomiyaha ahaa ee isla tuuladaa joogay ee dadu isagu xidhay aan meel ilaa hadda lagu ogeyn, kii isla tuuladaa joogay ee isagu intuu noqday maxay ahayde military wixii uu jirjiri kara jirjiray, kii isla tuuladaa joogay ee intuu maxkamad noqday dadka xukun qaldan ku riday, kii isla tuuladaa joogay ee intii dakhli iyo howlo loo dhiibay dadka xoolaha baada ka qaaday. Ummaddani waa ummad 30 sannadood iswada dulmaysay oo haddana inay iyagu isdulmaani isugu xiniyo weynaaye maaragtay ee weliba maaragtay yacni xoogga isu lahaa iyagu. Waxaan ula jeedaa indheer garadka oo dhani wuxuu garanayaa haddii la yidhaahdo halkaa ha laysla xisaabtamo, bulshadan inay madaxa saa isula gelayso oon la kala soconaynin oo laysnici, oo marka u dambaysa nin waliba uu ninkii uu adeerkii ama aabihii ama awowgii ku tuhmayay uu kalarka ku dhegi. Ood in badan arki doontaan iyadoo miidiyaha lagu xiiqayoo hebel nin fiican buu ahaa, ina hebel dembi muuna gelin, hebel hebel muuna dilin, hebel tuhum bay ahayd. Hebeladaa hadda la sheegayo oo dembiyada lagu tuhmayo, mid kamid a haddii lasoo qabto oo la yidhaahdo xaqii uu galay intii la caddeeyo ha lagu qaado, waan is ognahay oo Soomaali baan nahayoo reeraa ninkaa la safanoo reer bay duldhigayaano waxay leeyihin ree hebel annaga inoo jeegaane, maxay ahayde ninka reerkanaga maxay usoo xidheen, waa nin criminal ah. Isla kuwa maanta Facebooka iyo warbaahinta la fadhiya ha la ysla xisaabtamo. Axmed Yaasiin waa adeerkay, maanta miidiyahu fadhiyaa, wuxuu leeyahay dadkii waa in lala xisaabtamo. Laakiin maanta haddii laba ama afar Wardheer ree Wardheera lasoo qabto oo criminal ah oo dadka gumaaday ah, wuxuu leeyahay niyow balaayadani ree Wardheer bay ujeedaa. War xaqiiqada aan isu sheegno Soomaaliya, iyo intaan munaafaqada iska dhaafno aan runta isu sheegno. Dembiilayaasha nin walba reerkiisa inta dembiilaha ah ee reerkiisa wuxuu doonayaa inaan lasoo hadal qaadin oo in kaloo xaafado kalea la maxkamadeeyo. Taasina cadaalad maahee, waa cadaalad darro, cadaalad darro kale ka dabagee. Waa waxyaabaha cuqubooyinku ummadda ugu dhacayaan. Sideedabana anu markaan qiimeeyo ummadda dowlad deegaanka, waxaan idhahdaa wixii dhacayba Ilaahay ma dulminin dadkan, wuxuuna Ilaahay u dulminin mar kasta madaxweynaha dad xukumaya isla bulshadu kasoo dhex baxaya. Qof kale oo sabca samaawaadka laga keenay ama qoomiyado kale laga soo iibiyey looma keenayo. Soo bulshada mid iyada kamid ahoo noocay u badan yihiin unbaa kasoo dhex bixi. Haddii aad Cabdi ka cabanayseenna, noocaa unbaad u badan tihiin Cabdi oo aynu u badannahay, bulshadeenu u badan tahay. Haddaad Mustafa ka cabanaysaana, noocaa Mustafa yahay baad u badan tihiin. Haddaad Khadar Macalin ka cabanaysaan, sidoo kale. Kuwii kale ku dar. Haddaad madaxweynayaashii kilalka soo maray ka cabanaysaan, siday yihiin waa nooc bulshada kamida oo weliba percentage badan ah, waana sida ay isu wada dulmaan. Waa sababta ay hoos hoos isugu wada dulmaan oo jifaba jifada ka hooseysa ay isu wada dulmido. Dadku dad isu arxamo maaha, deegaanka dad isu naxa ma aha.
Waa dad nin waliba jagada uu hayo, wakhtiga uu hayo, uu isku dayo inuu shihalaqeeyo, isku dayo inuu dadka iskala sarreeyo. Bal ila daawo horta Axmed Yaasiin, waa wasiirka ka hortagga masiibooyinka, ama aan idhaahdee waa wasiirka masiibooyinka. Bal ila daawo isagoo ka hadlaya isla xukuumaddii hore, 8 sannadoodna ummadda isagu mas-uulu ahaa oo xukumayay. 8-daas sannadood ama muu la xisaabtama kuwii ka horreeyey ama muu ka qanco, mise xukuumadda dhan baa bukaan socda? Anu waxaan moodayay madaxweynuhu keligii inuu xukuumaddii hore tunka ku watee, ilayn xukuumadoo dhan baa kiish intay ku ridatay tii hore tunka ku wada wad. Bal ila eeg wakaasi Axmed Yaasiin oo ka hadlaya xukuumaddii hore.
Cabdi Iley baa maanta macnihii wuxuu rabaa inuu noo sheego sida, ma garanaysaa, dadka loo daryeelo iyo sida nabadgelyada loo ilaaliyo, sida ummadda loogu adeego inuu noo sheeguu rabaa. Meel uu dacwad geysta ma yaqaan. Maxkamadaha caadiga hadduu tago, maxkamadahaasu ma qaban karnay dhahayaan dacwadda.
Maxaa dhacay?
Ma qaban kar. Maxkamad waxaa loo baahan yahay special ah.
ONLF ahaan tacadiga deegaanka dhacay, dee shacabka deegaanka unbay ka halgamayseen haayeen. Idinka laftiinu soo lama odhan karo door baad ku lahayd?
Taa haddaan intaa ku dhaafo.
Deegaankan tacadi fara badan baa ka dhacay.
Bulshadu mar kasta oo ayna soo dooranin qofka iyada matalaya, qofkii loo keenaa siduu rabuu ka yeelaya, isagoo raalli gelinaya qofkii xilka
Muddooyinka ay dalka ilaa hadda wax laga qabtay ma jirto.
Taasi waa sababta ay muhiim u tahay bulshadu in ay hesho dad ay iyadu soo xulatay oo hadhow u danqada oo cabashadooda dhagaysta oo aqbala. Muuqaalkan waa meeyarka magaalada Jigjiga oo ka warbixinaya Jigjiga jidadka waaweyn ee bajaajta laga xidhay, isagoo sheegaya inaan wax baahi ah loo qabin jidadkaas. Aniga 2 bilood ka hor ayaan Jigjiga joogay, waxaana lugeyn jiray masaafo aada u dheer markaan waayo gaadhi laamida maraya ama waxaan raaco oo meesha maraya. Ani shaqsiyan sheekayguma ah, in badanna dad noocaasa hoosaa u dhiban waan arkay. Waxaa kale oo dhibaato badani ay haystaa bajaajleyda oo jidadkii laga xanibay, canshuuro tiro badanna laga qaado. Dadka canshuurta laga qaado adeega lagu sameeya haddii ayna isticmaali karin, dee dowladnimada jirtaa soo noqon mayso midaan waxba ka jirin oon ummadda u adeegine jin u adeegta. Wadada ma jin baa maraya? Bal ila daawo meeyarka oo sheegaya in yacni wadooyinkaas aan wax baahi ah loo qabin. Anigoo anigu og oo victim u ah jidadka inaan waxaan raaco waayay shaksiyan, boqolaal qofoo lugeynaya oo lugta danta ku qasabtayna aan dhex socon jiray, oo qaarkood aniga dhan dhalinyaraabaan iska ahaayoo waxaaban u arkayay jimicsiye, qaarkood ay dhibanaayeen oo rafaadsanaayeen. Bal ila fiirso meeyarka oo arrintaa ka hadlaya.
Aaminsan personal viewgayga ama ideagayga shaqsi markaan ka hadlay, inaan baajaajta wadada loo fasixin baan aaminsanahay, sababtoo baahi wadada iminka baajaajta lagu soo celiya runtii ma jirto. Qof wadada taagan oo wuxuu qaada wax qaada la'ana ma jiro. Gaadiidka wadada socdana runtii aad bay u tiro badan yihiin. Haddaan baajaajta kusii kordhinana, culays, jaam iyo shilal joogta. Hadda jidka 30-ka baajaajtu marta, each one day ugu yaraan hal shil baa laga record garaya oo ka dhaca. Tayada wadaha baajaajyadu ma fiicno. Akhlaaqda dhalinyarada qaarkood markaa
Waayahay, taana haddaan halkaa kaga gudubno.
Taxadarkoogu wuu liitaa.
Labadaa wado ee isgooya ee bajaajta laga xidhay saameynta ugu yar ay yeesheen marka laga soo taga bajaajta iyo dadkii raaci lahaa iyo rakaabkii iyo hoyooyinka umulaya iyo kuwa bukaanka ah iyo kuwa meelaha kala duwan u socda, kuwa markii laga tago suuqa caadiga ah ee jidadkaasi ay maraan saameynta ay ku yeesheen iyada maxaad ka og tahay? Meheradaha ku teedsan jidadkaas baan fadhiisan jiray, shaah iyo cunto u doonan jiray. Say u dhan yihiin waxay ka cabanayeen waddooyinkaa la xidhay inay keeneen hoosu dhac suuqii, oo dadkii ay soo dhaadhici laayihiin oo isu socon laayihiinoo ay caqabad ku tahay dadku inay soo gaadhaan meheradahaas, halka berigii hore ruux waliba intuu bajaaj ku boodo meherada uu u socda albaabkeeda uu kaga degayay. Waxaa marka hubaal ah in la iska indhatirayo oo aan dan laga lahayn, balse jidadkaas waaweyn ee cusub ee loo diiday bajaajta alternative gaadiid kale oo la isticmaalo oo kaa beddelkiisa ana aan la keenini inuu bulshada caqabad ku yahay waa laa shaka weeyaan. Cid arrintaa muhmal gelin karta ama shaki gelin kartana ma jirto. Walaa mas-uul baana shaki gelin karin, walaa maayarka magaalada Jigjigaana shaki gelin karin, walaa cid kalaana shaki gelin karin. Fariintani marka maayarkay si toosa ugu socota, iga gaadhsiiya. Maayarow, waxaa tahay duqa magaalada. Ereyga duqa magaalada macno culus iyo miisaan culus buu yuu xambaarsan yahay.
Duqa magaalada, odayga magaalada tahay. Odayga magaalada maxaa laga rabaa? Odayga magaalada waxaa laga rabaa hadday dowladdu wax dadka aan anfacaynin xataa isaga ku qasabto inuu u dagaalamo, xabadka u dhigto. Bal ka waran haddii adigu iyadoon madaxtooyadiina jidadka xidh ku odhanin, xukuumaddiina ku odhanin, haddaad adigu bulshadii aad odayga u ahayd ee duqa u ahayd haddaad cunaqabatayso, ka waran? Dadka meesha deganna waa adi jifadaadii, waa shacabkii dowlad deegaanka oo caasimadda deganaa, waa dadkii ehelka kuu ahaa ee xigtada kuu ahaa. Caburintooda iyo inay culays dareemaan maxaad ka faa'iidi adoo raaligelintooda ka shaqayn kara? Kuma lihi qasab weeye bajaajtu inay jidadka marto, laakiin haddaad bajaajta joojinayso, dhallinyarada bajaajleyda ah u fasax inay gaadiid la soo degaan oo ay taarikada bajaajtooda ku dhajistaan oo aan canshuur kale laga qaadin. Intaa bes ahun, qof waliba isagaa gaadhi la iman, magaaladuna way qurux badnaan. Laakiin qofkiiba gaadhigii inuu la soo dego maba canshuurtii uma hayo. War u ogolaada bajaajleyda hadda bajaajta haysta intaad diiwaangelisaan, waxaad tidhahdaan qof kastoo gaadhi la soo degi karow, ama taxi ha ahaada ama gaadhi caasiya ha ahaada ama noocuu doonaba ha ahaadee, qof kastoo gaadhi soo gadan karow gaadhi soo gado, canshuurna lagaa qaadi maayo gaadhigaas. Waxaadna ku dhajisanaysaa isla taarikada aad hadda ku isticmaasha bajaajta oo lagugu diiwaangelini, waxaana lagaaga qaadi canshuurta sidii caadiga ahaydee hore lagaaga qaadi jiray markaad bajaajta wadatay. Yacni intii bajaajta markaad wadatay kugu soo aadi jirtay unbaa lagaa qaadi. Waddadana bajaajtii way ka maqnaan, gaadiid dadka ku filan oo qurux badanna waa la heli. Bajaajleyda in badan oo kamid ihina bajaajta intay iska tuuraan bay gaadhi qurux badan ay ku xaragoodaan, dadkana ugu adeegaan keensan doonaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inkastoy Rabadaan tahay oon hadalkana ku dheeraaday, waxaan idin leeyahay intaynu mar kale kulmayno sidaa iyo ammaano Allah. Annagu mar walba shacabkaan u doodnaa, waxaan qabanaynana xilna kuma raadino, xoolana kuma raadino, laakiin waxaan doonaynaa dadka shacabkiihi inay qaan gaadhaan, dowladduna ay dhaliilaheeda iyo goldaloolooyinkeeda aqoonsato ay isa saxdo. Inkastoon u malayn inayna waxba isa saxaynine ay indhaha soo giirayso. Sidaa iyo ammaano Allaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.